Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyntii dalka Jabuuti ayaa waxa uu qarsan kari waayey nacaybka uu u hayo Somaliland, waxaanu ugu dambeyntii go'aansaday inuu gebi ahaanba albaabada iskugu dhufto xafiiskii qunsulka ee Somaliland ee ku lahaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, iyo sidoo kale dhallinyaro ka soo jeeda beesha dhexe iyo weliba sidoo kale beelaha Samaroon oo maalinimadii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland si weyn ugu farxay kuna mudaharaaday qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee dalkaasi Jabuuti, ayaa ugu dambeyntii hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu xabsiga u taxaabay. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan dul istaagi doonaa labadaasi qodob, inagoo si weyn usoo bandhigi doona sida hadda Ismaaciil Cumar Geelle ugu dambeyntii uu u go'aansaday in uu si toosa ula dagaalamo Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha kaa qarsoon ee nacaybka Geelle uu ku kalifay aqoonsiga Somaliland. Tan iyo markii 26-kii bishan ayn ku jirnay ee dhammaadka ah uu hogaamiyaha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu si rasmi ah ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, ayaa waxaa soo baxay kumanaan dowladood oo iyagu si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Dalkaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo inta badan bulshada Somaliland iskuga dhigi jiray in uu yahay nin jecel, islamarkaasina isagu si gaara Somaliland u jecel. Laakiinse Geelle waxa uu qarsan kari waayey khatarta iyo weliba sidoo kale saameynta uu ku dareemay aqoonsiga Somaliland. Taa beddelkeedana waxa uu go'aansaday in uu gebi ahaanba meesha ka saaro xidhiidh kasta oo siyaasadeed oo ay Somaliland la leedahay dalka Jabuuti. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu hadda Ismaaciil bilaabay abaabul ka dhan ah gobolkaasi Awdal iyo weliba sidoo kale midaynta beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii ay heshiin lahaayeen beelahaas, islamarkaasna buuggii Xeer Ciise ay si weyn hadda uga shaqayn lahaayeen. Hogaamiyaha Somaliland mudane Ismaaciil, hogaamiyaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isagu markii ugu horreysay si toos ah u soo shaaciyey maanta in gebi ahaanba la xidhay iyadana safaaradii ay dalka Jabuuti ku lahayd gudaha Somaliland, isagoo wasaaradda arrimaha dibadda ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan la ugu yeedho wakiilkii Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Hogaamiye Geele ayaa waxaa la sheegay inuu hadda bilaabay qorshe toos ah oo uu si rasmi ah ugu garab yahay hogaamiyaha dalkaasi Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taa bedelkeedana waxaa la qorsheynaya weerar siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale mid isbahaysi lagu soo qaado Somaliland, sida wararka qaar ay hadda tilmaamayaan. Hogaamiye Geele ayaa hadda u muuqday inuu si weyn isagu u bilaabay dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Taa bedelkeedana waxa uu ballan qaaday in uu heshiisiin doono beelaha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon oo isku haystay arrimaha la xidhiidha buugga Xeer Ciise. Taa bedelkeedana uu ku doorsanayo in goboladaasi galbeedka Somaliland laga jaro Awdal Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin u hadlay dowladda dalka Jabuuti ayaa ku tilmaamay xadgudub aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israel, iyagoo taa beddelkeeda sheegay inaanay aqbali doonin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, xogaha kaaga qarson sida hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti uu u go'aansaday dagaalka ka dhanka ah Somaliland.
War anigaysi marka hadda saaka markii laga yidhi panel ku qoran tahay, xalay aan arkay programka, raggaa ku tuuray uu safiirku ka mid yahay. War adu hadal, adu hadal, saas isku tutuurnay saaka oo dhan iyo tiim kale oo safaaraddeena oo isla soconay. Markaa dee maanta xilliga la joogo horta hadalba dee waxa weeye waqti la aamuso maahaba, waqti la aamusaba maanta ma joogno. Waa in maanta la hadlaa oo arrimahan dhacaya laga hadlaa. 2 sano ka hor waxaan wada xasuusanaynaa arrimihii MOU-ga. MOU-ga shir baa ka dambeeyey halkan Heritage lagu qabatay. Shirkaanu meesha waxaan ka dhex xidhay bay ahayd hurdo masax runna habeenka hurdo masax oo dee markaan arrimahan darisno macadka arrimaha Geeska Afrika u saabsan dowladda Jabuuti baan nahay. Marka aad aan u darisnaa in dhowr iyo toban sano aba waxaa ka dhacaya arrimaha geeska, Etoobiya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Eritrea ha noqoto, Yamanta ha noqoto, badda Cas ha noqoto. Xaaladdaas maalinta nagu soo biirtay waa runu habeenkaa hurdo zaan naguma soo dhicin, kolba scenario ayaan madaxa ku dhex waxeenay. Maanta waa laska wada seexday. Arrinta waa soo biirtay jimcihii, waan wada seexanay. Soomaali oo dhanna dadkii maaragtay berigaa yidhi hurdadu waa naga guurtay, waa la wada seexday. Waxay ka dhigan tahay waxaan isleenahay waa dagaal aad soo aragteen, waad soo marteen, maanta si fudud ayaad ugu gudbaysa. Hadda maanta ayay xaaladdu kasii adag tahay. Anu waxaan arkayaa afar xaaladood ay iskaga eg yihiin wixii jimcihii dhaweeta dhacay iyo MOU-ga Etoobiya, iyo saddex xaaladood ay ku kala duwan yihiin. Xaaladda ugu horreysa iskaga eg yihiin waxa weeye waa tii uu soo sheegay wasiir Caynte soo sheegay. Surprise baa nagu wada noqotay, arrin cusub bay nagu wada, cidba ma sii ogeyn, xog ba lagama sii hayn, inkastoo social mediaga Somaliland.
Social mediaga maad aragtay qaarkood Soomaalida wax lasii sheeg sheegayey iyo kuwan maaragtay maxay ahaydeen Israel. Laba, waxa weeye waa xadgudub labaad. Waxay iskaga eg tahay arrintan, waxay iskaga eg tahay waxa weeye waa xadgudub labaad oo lagu soo qaaday midnimada iyo sovereigntyga iyo territorial integrityga Soomaaliya. Saddex, waxa weeye sidii berigii aan hawsha MOU-ga u dhacdayba loo wada galay ee loo wada cambaareeyey tallaabaday ku dhaqaaqday Etoobiya ayaa haddana maanta loo wada cambaareeyey. Halkii bay taagan tahay, inkastoo cambaaradu maanta weliba kasii xoojisan tahayba tii berigaas dhacday oo xiisadda dunida waxay dee ayay ku xidhan tahay siyaasadda guud. Afar, arrintaas waa muhiim, ay iskaga eg yihiin waxa weeye waa sidii berigii laba nin baa meel fadhiisatay, waxbay isku raaceen, waxay isku raaceen nin walba sibuu u macnaynaya. Maalintii laiskugu yimid Addis Ababa ee shirka jaraa'id la wada qabanayay, dadka xogahan dib u helaynay waxaa ka mid ahaa in dowladda Etoobiya wixii meesha laga wada hadlay ma yahayn ba aqoonsi. Baddaa laga hadlay, cooperationa laga hadlay, shirkadaha waaweyn ay Etoobiya leedahay in share ay ku yeelato Somaliland laga wada hadlay, laakiin aqoonsiga wax laga hadlay oo lagu raagay ma ahayn oo dee wax ka go'na ma ahayn. Dhinacii Somaliland waxa la sheegay in aqoonsi uu ahaa wixii dhexe ee laga hadlayay meesha u yaalay. Marka waxa weeyaan labada qof ee meesha fadhiisatay si fiican iskuma oga, waxa laga sheekaystana si fiican layskuma wada raacin, wixii oo lasoo karkarin oo diyaar ahayn ayaa dadka lasoo hordhigay. Marka waa qarax. Markay xukuumadda Ciro imatay Somaliland, waxaa la yidhi faylkii MOU waa la waayay, soo ma? Faylba ma jirinba, faylba ma jirin. Maanta arrintan lasoo karkariyeen waxay og tahay, waxaan ka aragnay doodii ka dhacday golaha ammaanka ee United Nationkan ka aragnay. Ninka safiirka ee Israel u hadlayey, wakiilka Israel u hadlayey, genocide ayuu ka hadlayay. Ninkaas waxa nin isu soo diyaariyey maahayn marka genocide ka hadlay. Maanta 70,000 oo qof iyagoo soo laayay iyo ay ku jiraan 18,000 oo caruura inuu qaato ongalkaas ma ahayn. Marka waxa weyn waa meel si fiican laisku soo diyaarin oo ambasadorka Soomaaliya baa la sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya ma garanaysin buur, Soomaaliya ma garanaysin buur. Marka waxa weyn waa la soo sheekaystay, waxbaa laga soo sheekaystay, laakiin nin walba uma cadda wuxuu rabo. Somaliland maanta maxaa rabtaa? Rag badanaa isweydiiyey, soo ma? Oo reer Somaliland isweydiiyey, maxay ka rabtaa xidhiirkan? Waxba kama soo bixin. Marka waxbay raggaa fadhiistay ee sheekaystay wax caday isku raaceen oo meesha jira ma jiro, wax culus ma yaalla meeshaas. Differenceka haddaba waxa weeye Ethiopia, Israel Ethiopia maaha, soo ma? Markuu Talyaanigu soo galay Geeska Afrika ayaa odayaal dhinac ayagaa joogay baa Talyaanigii soo maray. Wuxuu ka yidhi Etoobiyaan u socdaa, inniga nima socday, waana dhex marayaa un, inaguna raggaas waa gaalo.